Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiibada hayaanka nolosha. Maanta waxaa marti inoo ah saaxiib igu qaali ah, walaal igu qaali ah. Inta badan waxaa loo garanayaa Cusmaan Caato, laakiin waa ninka haga ama gacanta ku hayo akoonada ee TikToka sida Cusmaan Official, YouTube-ka Cusmaan Caato. Ninkan intaas ka badan introduction kaba bixi maaha, waa nin caan caan dhalay Soo dhowow.
Aad iyo aad. Baa hadla aniga.
Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta ku xiran Cumar. Waxa weeye subscribe saara. Maanta idinkaa marti idii ahay. Waxa weeye kolley muuqaal buu duubanayay. Marka waxaa ku yidhi anuu halkaa fadhiya, bal asxaabta aan salaamo. Anigu inta badan waxaan jeclaa aniga isagu inaan isku asxaab noqono, sa anagu saaxiiba u nahay, ma garateen? Marka waxaa idin leeyahay subscribe saara, soo dhawaada. YouTube-kana waa YouTube-kaygii, Cusmaan Caatina waa YouTube-kiisa. Insha Allah uu kasoo muuqan doonaa. Marka waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay Cusmaano, waa mahadsantahay. Saaxiibadan aad ku xiiseeyay tartamada UFC boxingka, maanta news update-keena waxaa ka mid ah ninkii Conor McGregor ahaa ee press conference-kii dhacdada 303 loo qaban lahaa oo gambiyey, aana soo xaadirin goobta press conference lagu qaban lahaa.
Fox been talking that stuff on Twitter about Conor knocking me out. Says Conor
Iyo dhammaan UFC taageerayaasheeda oo aada uga falceliyey. Sidoo kale dhinaca kale muuqaalkan waxaa ku arki doontaa ninka Xabiib Nurmagomedov ahaa oo aad iyo aad uga cadhaysan garsoorayaashii ee dagaalka dhacdada UFC 302 ee garnaqayay, misena mid ka mid a garsoorayaasha oo qalad aad iyo aad u weyn galay, xitaa madaxweynaha UFC oo aad uga xanaaqay. Sidoo kale muuqaalkan dhinaca kale waxaad ku arki doontaan dabaaldega ay ku jiraan reer Dagestan, gaar ahaan team Xabiib oo Islam Makhachev oo loogu dabaaldegayo maadaama uu ka guuleystay halyey halyey dhalay ah oo Dustin Poirier ah. Sidoo kale idan muuqaalkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninka loo balamiyey Islam Makhachev, maadaama hadda weli titlekiisu sii xijisanayo.
I mean, that's the fight to make. I mean, that's the fight. That's the fight everybody wants to see. That's the fight that needs to
Yuu noqon karaa ayaad is leedahay? Si bal muuqaaladaas xiisaha leh wax badan uga ogaano, bal la soclay dhammaadka muuqaalka. Haddaba aan ku bilaabe ninkii Conor McGregor ahaa oo dhacdada UFC 303 oo aad iyo aadka loo wada xiisay, xitaa suuqgeynteeda aad iyo aad u habaysnayd, ayaa haddana waxaa la filayay, sida ballantuna ahayd, waxay ahayd madaxweynaha UFC Dana White inuu hore u iclaamiyey, uu dhahay press conference ayaa jiri doono marka dhacdada UFC 302 ay dhammaato. Haddaba sidii la filayay wax kasta umaana dhicin oo goobtii press conferencega lagu soo xaadiri lahaa ma aanu imaan oo ma aanu iskeenin ninkii ahaa Conor McGregor, sababo jira aawadeed ayuuna isaga ku sheegay, laakiin taas ayaa keentay in dad badan ay kasoo falceliyaan. Haddaba taageerayaashiisa ay kusoo kala falceliyeen siyaabo kala duwan. Qaybtood ay leeyihiin ninkan baararkii uu ka tumanayay ayuu weli ku mashquulsan yahay oo waqtiba uma hayo dagaalkani, halka dadka qaybtooda kale ay leeyihiin ninkan waxaa macquula waa lejano, waqtiyadan oo kale maaha inuu maqnaadee, balse waxaa jiri kara arrimo family oo ninkan haysto. Isagana maadaama uu kasoo falceliyay, isna waxa uu dhahay: "Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa press conference aad naga wada sugayseen maalintii aadka u weyneed inaan anigu idinka maqanahay sababo jira awdeed," isagoo ku tilmaamay inay jirto xaalado adag isaga dhankiisa ah, horena ay uga wada hadleen madaxda UFC. Haddaba iyada ninkii Xabiib maxaa iyo Islam Makhachev oo la kulmay feedhyahan aad iyo aad saaxadda boxingka magaca ugu leh ee ninkan lagu magacaabo Maxamed Megadov, ninkaa meesha kaga muuqdo, iyagoo weliba farxadda iyo reereynta la qaadanayo Islam Makhachev guushiisa.
Alaikum. Как
Два чемпиона.
Sidoo kale iyadana Xabiib Nurmagomedov oo aan saacadii u dambeeyay arkaynay isagoo aad iyo aad uga cadhaysan garsoorayaashii mid ka mid ah oo tartamadii ka dhacayay dhacdada UFC 302 mid ka mid ah ayaa waxa uu dagaalyahanada siinayay
Tonight, one guy,
Like 50-45.
One guy 49. How do you see a fight like this? Two guys.
Send me this guy name.
Tiro aad iyo aad u badan, taasoo iyadoo xitaa madaxweynaha UFC uga xanaaqay aad iyo aad, weliba si cara leh, oo weliba uu dhahay ninkan waa in loo celiya divisionada hoose iyo dagaalyahanada aadka u yar waa inuu ka noqdaa garsoore, oo yacni maba lahaba khibradaas ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale iyadana waxaa jirtay ninkii Islam Makhachev ahaa in waqti xaadirkan loo ballaminayay dagaalyahanada ugu fiicfiican mid ka mid a, weliba gaar ahaan ninka la isleeyahay haddeer waa uu la dagaalami karaa, xitaa madaxweynaha UFC uu ballanqaaday, ayaa ah Arman Tsarukyan. Ninkan ay hore usoo dagaalameen oo weliba Islam Makhachev uu hore uga soo badiyey ayaa haddana maanta waxaa la siinayaa chance uu kula tartamo ninkan suunka maanta uu ku xaragoonayo.
Walow Islam Makhachev uu hore u dhahay, "Anigu waxaan doonayaa miisaankan miisaan ka duwan inaan ka dagaalamo, maadaama dagaalyahan anigu ila dagaalami karo aanan saaxadaba ku jirin." Haddaba ninkan Islam Makhachev ah waxa uu aaminsan yahay miisaanka lightweightka cid isaga la loloomi karta aanu jirin. Sababtuna waxa ay tahay qaabkii uu la dagaalamay Dustin Poirier iyo guushii uu kasoo hooyey iyo qaabka submissionka uga badiyey ayaa ah mid another level, taasoo weliba ka dhigayso in dhiiranaan uu kasii qaado iyo kalsooni aad iyo aad u badan. Waqti xaadirkana ninkan Islam Makhachev ah waaba la aaminsan yahay inuu ugu fiican yahay saaxadda MMA-da, inkastoo madaxweynaha UFC uu weli ka biyo dhigan, uu weli leeyahay ninkan Islam Makhachev ah number one pound for pound ma ahan inta uu nool yahay Jon Jones. Wuxuu aaminsan yahay ninkan Jon Jones ah inuu dadka ugu fiican yahay, maadaama laba miisaan oo kala duwan uu si hufan, si aan caadi ahaynba uu ninkani uga dagaalamay, misena laba miisaan kala duwan uu suumankooda si xidhiira u xijiyey. Haddaba taasi ayaa keenayso in Dana White uu dhaho ninkan cid la loolami karta ama lala barbardhigi karaba haba ahaatee ma jirto, mana la filaya inay jiri doonaan. Haddaba Islam Makhachev taas muxuu uga falcelin doonaa? Ma wuxuu samayn doonaa khibrad aan laga filaynin iyo dagaal aan laga filaynin inuu haddana mar kale uu fooda daro, si bal uu u xaqiijiyo inuu yahay number one pound for pound? Haddaba ninkan iyo team Xabiibba iyaguba saaxadan MMA da iyaga ayaa diiqa noqon doono, walow Jon Jones xitaa waqtiyada dambe ay leeyihiin isaga ayaaba cabsanaya oo wuxuu ka cabsanaya Tom Aspinall. Haddaba waxay doontaba ahaatee, long story short, waxaan keliya kusoo gabagabeynaynaa ninkan Islam Makhachev ah in waqti xaadirkan uu dabaaldegiisa ugu fiicnaa uu ku jiro, maadaama legacygiisa uu aad iyo aad usii adkaystay oo weliba dagaalyahanada ugu halista badan uu ka badiyey. Armand Tsarukyanna inuu u daahayo ilamaha hore ayay raaxa marka u dhihi jireen, "Awdoolidilow dad nool maas u daahaya, awdoolidilow dad nool maas u daaha." Haddiiba mar ninkan uu hore u garaacay dagaalyahano aad iyo aad u wanaagsan, haddana laakiin way fududahay inuu Armand Tsarukyan iyo xilmidkaba garaaco. Balse iyaduna waxaa jirtay arrin kale baraha bulshada la dhex marayay. Ninkan coachkiisa ah ee Javier Mendez waa coachka team Xabiib oo dhan, Islam Makhachev waaba head of coachkiisabe. Haddaba ninkan waxa uu dhahay, bal si aan legacyga ama taariikhda ninkan uu saaxadda MMA ku leeyahay aan u adkeyno ama aan xidhaga ugu adkeyno, ugu seta dheereyno, waa inaan u ballaminaa Conor McGregor. Haddii Conor McGregor loogu ballamiyana, waad ogtihiin Conor McGregor waayadan dambe sida hore ma ahan. Haddii uu ka badiyana, ninkan wuxuu noqon doonaa famous, sida Xabiib oo kale ayuu lacago badan soo xareyn doonaa.
Wouldn't be nothing better for me and Khabib than to have Islam. I have a fight with him somewhere down the line.
Haddaba ninkan Conor McGregor ahna hore ayuu ninkan u qodqodeynayay, marba dhinac ka durdurayay, laakiin haddii la isku aadiyana ayadana waaba waxay noqonaysaa world class. Bal idinku sida idinla tahay? Muuqaalkeena maanta inta ayaan kusoo reebayaa. Intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmayn, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah. Marna ha ilaabin inaad muuqaalkan like, share saartaan, balse aan asxaabteen u gaarsiino. Weliba kanaalkeenan waxaan filayaa saacadaha soo socdo inaanu xidi doono 17,000. Okay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kastoo ay tira nagu soo biirtoba, aniguna waxaan kasii qaadaa dhiirigelin, oo mar walba waxaa isleeyahay muuqaalka muuqaal kasii shidan bal meesha kasoo saar. Dad badanna waa arkayay xagga editingka ka cawanay, laakiin ogaada waqtiyada qaybtooda iima saamaxayso inaan muuqaalada ku habboon inaan sideeda usoo dhigo. Haddana copyright baa lagu qabanaya, dhowr muuqaal ayaa iga halaabay. Marka sidaa darteed waqtiyada qaybtooda haddaad aragtaan inaan muuqaal deg deg kusoo saaro, hala ii saamaxade, hala ii dulqaato. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullah.